Markabkan casriga ah oo la yidhaahdo Shanghai 19 ayaa saaka ku soo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxa uu sidaa wiishash casri ah oo lagu xidhi doono dekada cusub ay dhisayso shirkadda DP World. Wiishashkan ayaana xambaari doona koontiinarada maraakiibta waaweyn ee mothershipku ay sidaan dhowaan marka ay dekadu dhammaato. Maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey wiishashkan cusub.
Saaka 7dii ayay soo galeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Panamax quay cranes waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeena. Ilaahay baa mahad leh. De kadib waxa weeye 95% waa gebagebo dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa, waana gebagabo insha Allahu. Waxaa kaloo xusud mudan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halkuu ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd.
Markab weyn oo sida saddex kareen oo waaweyn oo nooca gantryska ee dekedaha lagu rakibo ah iminkaan halkan ku soo xidhay, anaa ka soo degey. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo dhiiri geliyey maalgelintaa ballaadhan ee halkaa lagu sameeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyaga guud, Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Ilaahay hakaa jasaa'is iyo baa leenahay dadaalka aad waddo iyo dhammaan shaqaalaha weynaha SPA.
Waxaa annagoo ah shirkadda Yaasiin Shipping Agency, kana wakiila markabkan kontineer sida, waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahayga subxaani qaadirka ah ee noo gartay inaanu wakiil ka noqonno. Halkan aynu joogno oo ah dekeddii cusbeyd, waxaanu sheegaynaa in dhammaan 80% qalabkii lagu dhisay ama materialka ah in shirkaddaydu ay keentay.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Xasan Cidin iyo xogeyaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa dhankooda ku ammaanay maarayaha dadaalka uu muujiyey iyo sida uu uga shaqaynayo inay si wanaagsan u dhammaato dekeda cusubi.
Oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo, iyo isagoo aan taageero iyo maxay tahay maalgelin shisheeye oo fara badan helin marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World, oo runtii aynu dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba. Waxaana inoo rumoobay runtii riyo reer Berbera iyo reer Saaxiil iyo reer Somaliland ba sugayeen, oo dowladdeenna oo madaxweyne ugu horreeyana ay ka soo shaqaysay, guulaha waaweyn ee qaranku gaarna ay ka mid tahay.
Waxaan leenahay waa barbilow, maaha halkan u jeednaa intan iminka ma aha. Markaynu waxaynu boodnay garaaf aan caadi ahayn baynu boodnay. Ilaahay wax loogu mahad celiyo weeyaan. Waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo Afrika inteeda badan ba aynu ka horumarno insha Allahu tacaala. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maareeyaha dekedda, oo runtii insaanku wuxuu isleeyahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado. Waa karti iyo dadaal sida uu shaqadiisa uga adag yahay iyo sida uu mar walba commitmentka uga yahay shaqadiisa baan ugu mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay riyadii qaranku way rumoobaysaa, waa hubaal weeye oo riyo soo jeeda weeye. Farxadda inoo xigtaa waxa weeye dadka reer Berbera, ilmaha ku dhashay Berbera, ku barbaaray, wax ku bartay, inuu kuwana operator ka noqdaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxa uu ku bogaadiyey horumarka ballaaran ee laga sameeyey dhamaystirka dekeda cusub.
Dekedii bartii dekedda cusbayd oo dhowaan sida aynu ku wadno xadhigga laga jari doono, 95 ama 90% waa iska dhan tahay. Markabkii ugu horreeyey ee ugu weynaa oo sida qalabkii Ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee dekedda lagu guri lahaa alaabaha culculus ayaa saakay soo taagay 7dii. Runtii horumar weyn bay inoo tahay. Ilaahay baana inoogu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorshaysannay dawlad ahaan ama xukuumad ahaan uu inoo hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay inoo wada suurto galaan. Dhammaan qaranka Somalilandna horumar bay u tahay.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamka Som News, magaala xeebeedda Berbera.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.